Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartana daawanaysa iyo dhegaystayaal meel baa joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaara aan la yeelanay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeenta xukuumadda Soomaaliya, Injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi. Wasiir, kusoo dhawow SNTV.
Waa ku dhawaay, waana mahadsantahay.
Wasiir, qaab dhismeedka wasaaradda howlaha guud sharaxaad naga sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idinkaga mahadcelinaya waraysigan aad igu timaadeen. Wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guryeynta waxay ka mid tahay wasaaradda halbowlaha oo ah kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Ka sokow howlaha qaranka ay u hayso, wasaaraddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Qaybaha waxayna kala yihiin howlaha guud oo guud ahaan qaabilsan mashaariicda fulineed ee lagu horumarinayo dalka, qaaba gaar ahaan kuwa dhismaha, hadday noqon lahayd biriijyada, wadooyinka, dhammaan institutionka dowladda, hadday noqon lahayd kuwa caafimaadka, iskuullada iyo wax kasta oo dhismaha dowladda la xiriira. Sidoo kale dibudhiska oo burburkii dalka lagu soo daray, taana waxay muxuu ahaa xaqiijinaysaa in la qiimeeyo dhismayaashii burburay, dibna loo dayactiro. Waxaa kale oo ay wasaaraddu ka kooban tahay qeybta guriyeynta iyo qorsheynta magaalooyinka. Haddaan usoo noqdo qaab dhismeedka wasaaradda howlaha guud, wasaaradda howlaha guud qaab dhismeedkeedu wuxuu hoos tegayaa laba qaybood: qeyb siyaasadda iyo istaraatiijiyadda policyga iyo oo hoos imaaneysa wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha, iyo qeyb farsamada oo ka kooban muxuu ahaa shan waaxood: waaxda maamulka iyo maaliyadda ama maamulka iyo maaliyadda, waaxda kaabayaasha dhaqaalaha, waaxda muxuu ahaa waaxda muxuu ahaa magaalooyinka iyo qeybta bii'ada oo runtii aada muhiim u ah. Wax kasta oo la qabanayo runtii waxay u baahan tahay environmental impact assessment. Marka qeybta bii'ada, biyaha iyo korontada, qeybtaana waxa waaye qeyb muhiima. Waxaa kale oo jirta qeybta howlaha guud, qeybta guryeynta iyo qorsheynta magaalooyinka. Intaaba waxa waaye qeybta farsamo ee hoos yimaada wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta.
8dii bilood ee soo dhaafay wasaaradda howlaha guud maxaa u qabsoomay?
Xaqiiqdii 8dii bilood aynu soo dhaafnay wasaaraddu waxay qabatay waxyaabo badan oo aan muxuu ahaa halkan ka xusi doono. Tayeynta mashaariicda, tayeynta shaqaalaha iyo resourceska wasaaradda howlaha guud ay ugu horeyso muxuu ahaa in la qiimeeyo tayada shaqaalaha, in ay qaban karaan, fulin karaan mashaariicda waaweyn ee horumarineed ee dalka. Waxaanu fulinay muxuu ahaa mashaariic ay ugu horeyso tijaabooyinka daraasaad aan ku sameynay dhismayaashii burburay, ay ugu horeyso Bangigii Ganacsiga ee Kaydka Soomaaliyeed iyo wasaaraddii waxbarashada. Waxaana noo soo baxday in wasaaradda injineerada, architecturada iyo dhammaan qeybaha waaxyaha kale inay capable u yihiin inay fuliyaan howlaha loo igmaday wasaaradda howlaha guud. Waxaa kale oo jira iyaduna aan muxuu ahaa xusi karaa in wasaaradda muddada ay jirtay ay daahfurtay waddo 4.5 kilomitir ah oo isku xirta Afgooye iyo Carbiska. Dabcan waxaa iska kaashaday dowladda Norway iyo ganacsata Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay oo runtii dadka Soomaaliyeed ay isku tashtaan inay dalkooda dhisi karaanna ay usoo istaagaan. Sidoo kale waxaanu ku howlanahay dhammaystirka mashruuca Muqdisho Afgooye oo runtii hadda gabagaba noo maraya. Assessmentigii waa dhammaynay already, waxaanu siinay muxuu ahaa qoladii facilityka noo sameyn lahayd. Dhowaan ayaanu daahfuri doonaa mashruucaas oo ka kooban 23 kilomitr oo ka bilaabanaya Ex Control Afgooye ilaa iyo Carbiska. Marka isaguna wuxuu ka mid yahay waxqabadka 8dii bilood aynu soo dhaafnay. Waxaa jiray dabagalkii ballanqaadkii madaxweyne Erdogan ee 10,000 ee guri, isagana meel fiican ayuu noo marayaa oo waxaanu jecelnahay in technicalitygii oo labada dhinac ay ku kulmaan Istanbul. Marka arrintaana muxuu ahaa meel fiican ayay noo mareysaa. Waxaa kaloo iyadana jira inaanu soo nooleynay hay-addii Highway Authority-ga, National Wadooyinka qaranka iyaduna muxuu ahaa sanadkan gudihiisa waxaanu dhammaystiri doonaa dhammaan shuruucdii iyo waxyaabihii framework iyo policy ku saabsanaa si ay u howlgasho una taabagasho si wadooyin taya leh wadanka looga dhiso. Sidoo kale waxaanu dib boorka uga jafnay tiimkii wasaaradda howlaha guud ay lahayd oo runtii ah tiimka ugu ballaaran dalka, ugu taageerada badan baan ula jeedaa. Waxaana uu tiimkaasi muxuu ahaa u kala tegay duruufo jira dartood. Marka tiimkii wasaarad ahaan jeebabkooda ayay muxuu ahaa ku bilaabeen tiimka dib loo soo celiyo, laakiin annagoo la kaashanayna walaalaha Turkiga, gaar ahaan gobolka Antalya, waxaanu aan abuurnay jawi lagu walaaleynayo ama lagu mataaneynayo Antalya Sport iyo naadiga LLBB. Si adi bishan Febraayo 5teeda waxaanu rajaynaynaa in wafdigii ka socday Turkiga uu dalku yimaado, halkaana lagu guddoonsiiyo dhammaan qalabkii loogu talagalay muxuu ahaa inay sporti ahaan ay tiimka u haystaan, hadday noqon lahayd tracksuitkii iyo dharkii ay ku dheeli lahaayeen, kabihii, balooniyadii. Waxaana xigi doona in garoonkii naadiga ay ku tababaran jireen ee Jenyo isaguna dayactir loogu sameyn doono mar allaale markii muxuu ahaa processkan oo ugu horeeya aanu ka gudubno. Marka waxaa jirta also daraasad tijaabo ah, sida aan hore u sheegay, ay shaqaalaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ay ku tageen muxuu ahaa wasaarad bangiga ganacsiga ee kaydka Soomaaliyeed oo burbur weyn ka muuqdo. Waxaa kaloo ay muxuu ahaa ay tageen injineeradeenna wasaaradda waxbarashada si aan u ogaano qiimeynta rasmiga in dhismayaashaasi noqon karaan dhismo dib loo dayactiri karo iyo in guud ahaanba in la burburiyo oo dib loo dhiso. Marka waxaa noo soo baxday tayada shaqaalaha wasaaradda howlaha guud inay yihiin dad awood u leh inay muxuu ahaa wax badan oo isbedela ay ku keenaan horumarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo shaqo abuurkaba. Waxaa kale oo aan diyaarinay hindisa sharciyeedkii dhulka oo aanu u gudbinay golaha wasiirada. Annaguna waxaana aada uga soo shaqeeyey dhammaan qeybaha kala duwan muxuu ahaa wasaaradda, iyadoo la kaashanaysa maamul goboleedyada dalka. Waxaanu hadda u gudbinay muxuu ahaa hantidoorka guud ee dowladda, waxaan dhihi lahaa garyaqaanka guud ee dowladda, si uu uga soo tala bixiyo, kadibna aan golaha wasiirada mar kale ku celino si loo ansixiyo. Marka waxaanu horgeyn doonaa golaha wasiirada si arinta golaha baarlamaanka hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hindisi sharciyeedkaasi wuxuu ka kooban yahay saddex qodob. Qodobka ugu horeeya waxa waye horumarinta naqshadaha magaalooyinka iyo dejinta naqshadaha horumarineed ee dalka. Sidoo kalena wuxuu koobayaa ama sharxayaa tilmaamaha guud ee hagaya horumarinta dhulka. Runtii guud ahaan waxqabadka wasaaradda 8dii bilood ee lasoo dhaafay runtii waa mid aada iyo aada u ballaaran. Wasaaradduna waxay leedahay aqoon fulineed ay ku fulin karto mashaariicda dhammaan laga hirgelinayo dalka guud ahaan.
Wasaaraddu ma dejisay istaraatiijiyadda ku aadana dhismaha dalka?
Ha, wasaaraddu waxay dejisay istaraatiijiyad ku salaysan qorshaha wasaaradda iyo horumarinta magaalooyinka, istaraatiijiyad ku saabsan horumarinta qaranka. Qorshahaasi dabcan wuxuu ka kooban yahay qeyb lagu horumarinayo siyaasadda deegaanka miyiga ah iyo magaalooyinka, iyadoo diiradda weliba aan ku saarayno dejinta isbeddelka cimilada, oo runtii environmental impact assessmentigu uu yahay wax muhiima marka laga hadlayo kaabayaasha dhaqaalaha ama dhismayaasha oo dhan iyo qorsheynta magaalooyinka dabiiciga ah.
Dalka wuxuu lahaa wadooyin halbowle u ah kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Burbur lixaad leh baa soo gaaray dhismaha wadooyin casri ah oo dhaqaalaha ee dalka xoojin kara. Qorshaha ma idinkugu jiraa mustaqbalka dhow?
Dabcan, sida aan hore u sheegay, wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta waxa ay ku howlan tahay dhismaha hay-addii Highway Authority-ga. Waxaanu filaynaa in 2018-ka aanu soo dhammaystirno. Runtii waxay wax badan ka tayeysaa tayada wadooyinka la dhisi doono, weliba iyadoo la jaan qaadaysa casriga cusub. Wakaaladda jidadka runtii markaanu dejinno waxa ay muxuu ahaa hirgelin doontaa ama ay wax badan ka qaban doontaa sharciga wadooyinka waaweyn, maareynta sharciga wadooyinka. Sidoo.
Kalena waxa ay kormeeri doontaa gaariyaasha xamuulka ah iyo xeerka lagu kontarooli lahaa iyo siyaasadda iyo sharciga runtii maaliyadda qaranka ee ku saabsan dhinaca dayactirka iyo dhismaha wadooyinka. Wakaaladaasna runtii aad ayaan ihtimaam u saarnay in si deg dega loo dejiyo. Maamulada qaarkood waa u dhisan yihiin sida Puntland iyo Somaliland. Waxaanu hadda ku howlannahay dhammaystirka shuruucdaasayto, sida ugu dhaqsiyaha badanna in ay u howlgasho loo dhiso agensigaas ayaanu ku rajo weyna.
Mashaariicda dalka laga fuliyo wasaaradda howlaha guud miyaa lasoo marsiiyaa?
Inta badan haa, laakiin waxaa jira burburkii dalka in si gaara ay mashaariic qaarkood ay u wadaan. Marka runtii waxaan ugu baaqayaa hay'adaha ku howlan in ay dhinac maraan shuruucda waddanka u degsan in ay raacaan, waana midda hadda aan ka shaqaynayno inaan ugu yeerno, wargelino in ay iska soo diiwaan geliyaan wasaaradda howlaha guud. Waxaanu faraynaa dhammaan shirkadaha iyo shaqaalaha ku howlan dhismayaasha dalka ee aanan soo marin wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta in aanu marsiin doono waxa uu sharciga ka qabo haddii ay ku xadgudbaan tilmaamaha iyo talooyinka aan u jeedinin ee ah inay iska soo diiwaan geliyaan, islamarkaana ay muxuu ahaa yimaadaan wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta.
Wakaaladii hal abuurka xagee bay ku dambeysay? Maxaa qorshaha aada u haysaan?
Runtii wakaaladda hal abuurka Soomaaliyeed ama hindisaha waxa ay ahayd wasaaradda howlaha guud. Waxaa jirtay laba wakaaladooda waaweyn oo hoos imaan jirtay, wakaaladii dhismaha Soomaaliyeed iyo wakaaladii hindisaha. Xaruntan hadda aanu joogno waxay saldhig u ahayd hindisaha Soomaaliyeed. Waanu ka shaqaynaynaa inaan soo nooleysiino shaqooyinkii ay qaban jirtay ee ah diyaarinta naqshadaha iyo in ay wax badan kormeer ku sameyso naqshadaha kale oo injineerada bannaanka ay sameeyaan. Runtii wakaaladda dhismahana waxay u xil saarnayd fulinta mashaariicda kala duwan. So waxaanu aada u rajaynaynaa in doorka labada wakaaladood ay si deg dega ay muxuu ahaa uga dhex muuqdaan wasaaradda howlaha guud.
Muqdisho waa caasimadda dalka. Sidee baa lagu casriyeyn karaa? Mise jiraa magaalooyin cusub oo la filayo in dalka lagu soo kordhiyo?
Runtii magaalada Muqdisho, sida aada la socotaan, burburkii dowladdii dhexe kadib waxaad dareemaysaa in ay u baahayso qaab aan waafaqsanayn shuruucda dalka. Waxaanu rajaynaynaa dibudhiska iyo cusboonaysiinta magaalada. Runtii waxay inoo tahay wasaarad ahaan arrin muhiima. Waxaynu ka shaqaynaynaa hadda sidii loo horumarin lahaa arrimahaas inaan wax uga qabano, gaar ahaan markaad fiiriso bullaacadaha, nadaafadda iyo ballaarinta goobaha bulshada oo dhan. Malaha jardiinooyin iyo dhirtii muxuu ahaa iyo meelihii adeegyada bulshada oo dhan. Waxaanu rabnaa inaanu marka ugu horeyso joojino dhulka baahaya macno darada lagu bixinayo. Marka waxaanu wasaaradda howlaha guud ay muxuu ahaa kasoo saari doontaa awaamir ku saabsan sidii master plan loogu sameyn lahaa magaalada, loona joojin lahaa dhismayaasha kala duwan ee muxuu ahaa sharci darada ku baahaya ama amaan soo marin wasaaradda howlaha guud.
Waxaa jiray qorshayaal dowladda Turkiga ee Muqdisho ugu horgelinaysay in ka badan 10,000 oo guryo. Ballanqaadkaas xaggee ayuu ku dambeeyey?
Runtii 2014-kii ayaa mar uu yimid madaxweyne Erdogan wuxuu ballan qaaday inuu 10,000 oo guri u dhisi doono dalka Soomaaliya. Runtii maamulkiyga markii uu xilka la wareegay, tallaabadii ugu horreysay ee aanu qaadnay waxay ahayd inaanu dabagalno halkii ay ku dambeysay. Waxaana safarkeenii ugu horreysay aan la kulanay hay'adda arrintan u qaabilsan housing programka dalka Turkiga oo lagu magacaabo Turkey. Madaxdeeda waxaan isla afgaranay in qaabka ugu habboon ee dalka looga hirgelin karo guryahaasayto aanu ka wada shaqayno. Guryaha xaqiiqdii ma noqon doonaan sida dadka qaarkii ay aaminsan yihiin free, laakiin model ama qaab inta badan adduunyada laga isticmaalo, gaar ahaan wadamada hore u maray iyo Turkigaba, inay noqdaan guryo affordable house ama sahli kara inay dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si sahlan ku heli karaan ama ku gadan karaan.
Marka guryahaas waxay noqon doonaan guryo marka ugu horeysa middle classka la target garaysto oo ay iyagu loo dhiso, kadibna lacagta ka soo baxda dadka danta yar guryo loogu dhiso, laakiin long term processna uu noqon doono, dalka oo dhanna la gaarsiin doono. Mana ku koobnaan doonaan 10,000 oo guri, waxayna noqon doonaan guryo xaqiiqdii dalka oo dhan gaarsiisan oo ilaa iyo 65,000 oo qof kastana uu awood u yeelan doono in guryahaasayto installment uu ku baxsho ama sida ugu fudud ee markaasi ay ku heli karaanna lagala shaqeeyo.
Hadda ma shaqaysaa shaybaarkii lagu baarayey tayada qalabka dhismaha ee dalka la keeno?
Hadda quality controlka ama qalabkii lagu hubinayay dhismaha, qalabka dhismaha dalka ma shaqeeyo. Waxaa jirtay muxuu ah heshiis iskaashi oo dhex maray shirkad gaara loo leeyahay iyo Wasaaradda Howlaha Guud. Maamulkii iga horreeyey ayaana heshiiskaa la galay, golaha wasiiradana soo marsiiyey. Marka waxaanu ku howlannahay inaan qalabkii, xaqiiqdii qalabkiina uma dhammaystirna, waxaanu ku howlannahay inaan dib u eegno heshiiskaas. Haddii ay soo dhammaystiraan qalabkii loo baahnaa ama ay wasaaraddu ay u aragto in review oo lagu sameyn karo ama laga maarmi karo, iyo haddii muxuu ahaa hawshaasi ay sii wadi karaan inay go'aan ka gaarto. Waxaanu aad u danaynaynaa arrintaasayto inaan sida ugu dhaqsiyaha badan aanu u fulino, because waxaa dareemaynaa in dhismayaasha dalka laga dhisayo aanan jirin wax quality control ah. Waxaana tusaale ku ah qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay sarta Zoobe iyo nawaaxigii guryihii ku dhowaa. Waxaad dareemi kartaa heerka quality controlka sarta Zoobe ay lahayd iyo guryihii kale oo ay ku wareegsanaa inay ahaayeen kuwa aan qualitygiisa aan marnaba muxuu ahaa aan isku mid ahayn.
Wasaaradda ma u diiwaan gashan tahay shirkadaha iyo injineerada ka shaqeeya dhismaha dalka?
Inta badan haa, waa diiwaan gashan yihiin, laakiin waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan mar kale shaqaalaha dhismaha iyo shirkadaha dhismayaasha ee ku howlan dhismayaasha sharci darrada, dhismayaasha iyagoo aanan Wasaaradda Howlaha Guud ka haysan wax ah ama aan iska soo diiwaan gelin, inay yimaadaan oo isdiiwaan geliyaan si ay u maraan sharcigii iyo sida ay muxuu ahaa ugu hoggaansamaan awaamirta dalka. Waxaana sidoo kale aan si gaara u xusayaa shirkadaha ka shaqeeya garoonka Aadan Cadde oo xaqiiqdii aada u badan, daqli badan dalkan ka soo geli lahaa, inaysan dhammaantood ama in badan oo iyaga ka mid ah aysan registraysnayn. Marka waxaan u sheegaynaa inay soo registareeyaan Wasaaradda Howlaha Guud. Hadday u hoggaansami waayaanna, tallaabadii ku habbooneyd ee arrintaa shaqada looga joojin lahaa in laga qaadi doono. Waxaa kaloo weliba aan rabnaa inaan halkan baaq uga dirno baabuurta ku howlan qalabka ama iskarogayaasha ama baabuurta carrada keenta, iyaguna inay iska diiwaan geliyaan shirkadaha ama shirkadaha dhismaha ay muxuu ahaa ay u shaqeeyaan, si iyaguna lagula xisaabtamo waxyaabaha ay fulinayaan oo dhan.
Wasaaraddu ma leedahay xarumo lagu diyaariyo nashqadeynta dhismayaasha?
Waa hadda meesha aan kuu sheegayo waa wakaaladii naqshadeynta, waxayna diyaarisaa, qiimeysaa naqshadaha dalka. Marka waa aanu leenahay injineeradeenna, sida aad ka warhaysaan, waxay tageen xaruntii xisbiga, naqshadii ay sameeyeenna waa idinla wadaagi karnaa, iyada oo weliba muxuu ahaa ay keeneen naqshada ugu qurux badnayd ee la jaan qaadi karta qarnigan.
Ka waran mashruuca SV oo ay waddo Wasaaradda Maaliyadda ee ku aadan dhismaha waddooyinka? Arrintaas door noocee ayay ku leedahay Wasaaradda Howlaha Guud?
Mashruucan SSF, Special Financing Facility, waa unit hoos yimaada Wasaaradda Howlaha Guud, balse hadda unitkaasito waxaa ku shaqeeya xafiis hoostaga Wasaaradda Maaliyadda. Runtii waxa uu qaabilsan yahay constructionka iyo reconstructionka ama dhismaha ama dib u qaabeynta xarumihii dalka iyo wadooyinka. Runtii waa arrin aada looga xumaado. Aan rajaynayo in Wasaaradda Maaliyadda ay fahamto doorka muxuu ahaa mashruucaasi. Unitkana waxaanu rajaynaynaa in sida Mandate-ka wasaaraddu uu yahay la hoos keeno Wasaaradda Howlaha Guud si aan u hubino tayada iyo shaqada dhismahaasayto ka socda gobollada dalka oo runtii u badan wadooyin, iskuullo iyo dayactirka dhismayaashii dowladda. Marka mashruucaasayto horey ayuu u jiray dowladdii dhexe, welina wuxuu ka shaqeeyaa Wasaaradda Maaliyadda. Wasaaradda Howlaha Guud waxay awood iyo maamulba u leedahay inay mashaariicdaas oo kale ay fulin karto. Hadda qaarkood ayay fulisay, naqshado qurux badan oo weliba la jaan qaadaya waqtiga ayayna muxuu ahaa diyaarisay. Wadooyinka hadda Afgooyay ku howlan tahay, midda Jowhar ayay qorshaheedu wadaa inay dhammaystirto, assessmentigay soo diyaarisay. Marka waxaanu rajaynaynaa in mashruucaasi uu noqdo mashruuc la hoos keeno Wasaaradda Howlaha Guud, maadaama mandate-ka wasaaradda loo xilsaaray ay tahay, Wasaaradda Maaliyaddana ay taa garowsato.
Maxaa idinkaga qorshaysan qandaraasayaasha dhismaha ay bixiyaan hay'adaha caalamiga?
Waxaanu rabnaa inaan dhowaan hay'adaha dalka ka howlgala ee aan Wasaaradda Howlaha Guud soo marin in iyaguna qoraal gaarsiino. Marka kulankeenaas ayaan rabnaa inaan muxuu ahaa wixii tala ah oo dhinaca wasaaradda iyo hay'adahaas aan xiriirka leenahay la xiriir aan la wadaagno. Marka qaabka qandaraaska ay ku bixinayaan iyo sida shaqada inay noqon doontona marka ayaan warbixin dhamaystiran idin siin doonaa.
Ugu dambeyntii, baaq noocee ayaad u direysaa ganacsatada iyo shirkadaha dhismaha ka sameeya dalka?
U diro shirkadaha iyo ganacsada ku howlan soo saarista qalabka dhismaha, jayga, carrada iyo dhagxanta, local materialka ayaan ula jeedaa, inay soo maraan Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta. Waxaana sidoo kale farayaa inay joojiyaan boobka ka socda kaawooyinka ay wasaaraddu leedahay.
Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabada wareysiga gaarka aan la yeelanay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dibudhiska iyo Guryeynta Xukuumadda Soomaaliya. Barnaamijka waxaa ila socodsiinayay oo halkan iiga tawinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Kulmiye. Dhinaca farsamada iyo editingkana waa Cabaas Maxamed Faarax. Waxaan ugu mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga noo horay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dibudhiska, Injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi, inta uu socday wareysigan gaarka aan la yeelanay wasiirka. Aad ayaad umahadsantay, wasiir.